Shacabka ku nool magaalada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, sida warkaasi inoogu soo diray weriye Mahdi Bashiir.
Marba marka ka dambaysa waxaa kor u sii kacaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug, ayadoona uu hadda gaaray halkii ugu sarraysay. Shacabka degmada Caabudwaaq ee xarunta tacliinta Galmudug ayaa walaac aad u weyn ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo godka sii gelaysa. Maran saakayto mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a shacabweynaha degmada Caabudwaaq ayay si kala duwan oga hadleen khilaafka xoogaystay ee ka dhex jira maamulka Galmudug, ayagoona ku tilmaamay inuu yahay mid sharaftii iyo sumcaddii bulshada Galmudug ay lahayd meel ooga dhacaya. Waxayna dhanka kaleeto baaq u direen dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya inay arrintaani si deg dega wax uga qabato. Waana kuwaana qaar ka mid a bulshada oo dareenkooda nala wadaagay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Khilaafka Galmudug lama arag iyo lama maqal weeye. Waa wax aad looga yaqiiqsoodo oo lala yaabo. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo kale inaan meediyaasha laga sheegin, in hoos hoos ay arrimahooda uga hadlaan oo ay dhammaystaan baa la doonayay. Haddaan anugu ahay madaxweynaha shanta geed ama suldaanka ummadda Soomaaliyeed haddaan ahay, waxaan leeyahay arrintaas meediya dambe yaan laga sheegin. Dib ha u fadhiisteen, ha wada hadleen, go'aan ha gaareen, horumarka ummadda Soomaaliya ha ka shaqeeyeen, waxyaabaha laga ceebtaa ay samaynayaanna ha joojiyeen, ama qolada Cadaada ha noqdeen ama qolada Dhusmareeb ha noqdeene. Wax isku duubada Soomaalinimo ka shaqaynaya ayaa loo baahan yahay. Khilaafka dowladda lama rabo, khilaaf gudaha lama rabo. Maanta annagu shacab baan nahay, dowladnimaan u baahannahay, nidaam baan u baahannahay, nabadgelyaan u baahannahay, waxaanu u baahannahay horumar baan u baahannahay, biyaan u baahannahay, nal baan u baahannahay, dawaannu u baahannahay, caafimaad baanu u baahannahay. Uma baahnin buuq iyo dagaal iyo rabsho iyo wax dib u soo laabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan anugu kolley aragtideeda ka dhiibto khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug, waxaan u arkaa dib u dhac ku yimid horumarkii iyo higsigii bulshada Galmudug ay lahaayeen iyo rajadii ay ku qabeen maamulku. Kolley waxyaalaha hadda socdana markaan anugu aan fiiriyey aragtidayda, waxay iila muuqataa waxyaalo ay sabab u yihiin Xaaf iyo qolada la joogta Dhuusamareeb. Sababta waxaa weeye, Galmudug waxay ku dhisan tahay awood qaybsi. Awood qaybsigaasna haddii aan heshiis lagu ahayn, Galmudug ma dhismayso.
Cabdulaahi Qaasin, ku nool Caabudwaaq, maamul goboleedka Galmudug. Madaxda Galmudug waxaan ka rabnay horumar iyo barwaaqo. Waa maamulka keliya oo ilaa shan jeer xilalka kala qaatay. Waxaasna lama rabo. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla baarlamaanka, nin walba shaqadiisa ha qabsado, ha laysku yimaado, horumar ha loo soo jeesto, danta gaarkaa meel ha layska dhigo, danta guud ha loo tafaxayto. Baarlamaankana meeshii lagu heshiiyey oo ahayd Cadaado ha la yimaado.
Shacabku waa kuwo mar waliba dhegtu ay u taagan tahay oo isbeddelada aadka u kala duwan ee hadda imaanaya ay aad ula fajacsan yihiin.
Galmudug khilaafka hadda ay ka dhex taagan aad iyo aad baan uga xumahay. Xilli ay iskhilaafaan ma taagno, waxay taagan yihiin xilli qacmaha ay isqabsadaan. Waxaan u baaqayaa madaxweynaha Galmudug Xaaf. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adigoo raalliya, golaha baarlamaanka isku keen, wada fadhiisi, wada hadalsii. Waxaan kaa codsanaynaa oo kale inaan khilaafka naga daysid. Nabad baa anagu diyaar u nahay. Waxaan nahay shacabka u shaqaynaysaan nahay. Waxaan nahay golaha baarlamaanka inaan isku keento, meesha lagu talagalay tegaysid, la wada hadashido, wada hogaamisid baan leenahay. Ina qof qolaba meel ay aado diyaar uma nihin.
Waxaan odhan karnaa khilaafkani marka khilaaf maaragtay bulshada ku habboon ma ahan, khilaaf waktigan Galmudug looga baahnaana ma ahan. Galmudug waa maamul urdana oo mar dhow la dhisay. Waktigan madaxdiisa iyo shacabkiisa iyo waxgaradkiisa iyo bulshadiisa waxaa la rabay inay isku howlaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen horumarka dowlad goboleedka, hadday noqoto dhanka dhismayaasha wadooyinka, nabadgelyada, dekado cusub in la helo iyo sidii horumarka guud oo maaragtay dalka ka hana qaaday iyo nabadda ay maaragtay ay ula jaan qaadi lahaayeen.
Galmudug waxa ay jirsatay 3 sano iyo weliba bilo ilaa iyo xilligii la asaasay ilaa iyo wakhtigani maanta la joogo.
Galmudug waxa ay ku dhex jidhay khilaaf iyo weliba iska horimaad u noqday mid mar waliba iska caadiya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhagaha ooga furaysatay dhibaatada iyo cabashooyinka shacabka reer Galmudug, loogana fadhiyey inay arrintaani xal waare ka keento. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Ilkacase, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya News, degmada Caabudwaaq.